Magaalada Hargeysa telefishinka Ariel waxaa waraysi gaara ku siiyey xildhibaan Cabdalla Maxamed Carab oo ku magac dheer Sandheere, oo horena u ahaan jiray maayirka magaalada Berbera. Waxaanu waraysigaasi telefishinka Ariel uu siiyey uu shaaca kaga qaaday inuu iskaga tegey xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Badri, waad mahadsantay dad su-aasha ay weydiisay. Waxaan jecelahay maanta inaan caddeeyo mowqifka siyaasiga ah ee aan qaatay oo ah inaan ku biiro xisbiga Waddani, oo mowqifkayga siyaasadeed aan ku go'aansaday. Marka waxaan farayaa taageerayaashayda reer Somaliland iyo asxaabtayda maanta inaan arrinkaas aan idiin caddeeyey. Wixii hadala iyo asbaabaha iyo sababta waxaan dub ugu dhiganaya xafladeeda dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Isla markaana uu ka mid noqon doono xisbiga mucaaradka ee Waddani. Cabdalle Maxamed Carab oo aan weydiiyey bal sababta keenaysa inuu hadda ka tago xisbiga Kulmiye uu ka gaabsaday, waxa uu sheegay inaanu hadda faahfaahinaynin, balse xafladda uu ku faahfaahin doono. Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere ayaa hore u ahaa maayirka magaalada Berbera, oo haddana uu ka mid yahay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaaladaasi. Waxaana wakhtigii uu majaraha u hayay xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Berbera si weyn loogu xasuustaa waxqabadka la taaban karo ee magaaladaasi hadda mahadisay. Waxaanu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee gobolka Saaxil. Cabdalle Maxamed Carab waxay saaxiib dhow yihiin Injineer Cali Xoorxoor oo wakhti dheer dhinaca siyaasadda ay saaxiibba ku ahaayeen. Waxaana dadka siyaasadda gobolka Saaxil oo dorase ay sheegayaan in Cali Xoorxoor uu saaxiibkii kula sacabatuman doono xisbiga mucaaradka ee Waddani. Gobolka Saaxil hadda waxaa ka taagan xaalado isbarkan oo dadka deegaankaasi ay u aanaynayaan xukuumadda madaxweyne Siiraanyo. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel,